Ciisaa, ma fahanteen? Sidaa ahaan baan maaragta anigu ugu hadlayaa haddii la soo sii deyn waayo. Waa wallaahi, quand la femme n'est pas satisfaite, qui n'est pas satisfaite? Bal waxay ku tactocda, qui n'est pas satisfaite? Ma aniga? Anu nin hollay qaba, ma garatay, oo lug saddexaad sita, trois jambes, la troisième jambe sita, ma fahanteen? Aniga maaha dee, anigu dooma ma cabo, ma garatay? Dooma intaan cabo 40 kilo ma iyo tuberculose ma qabto, ma fahante? Orasi soo daweeya oo isnafaqeeya oo cunto cuna oo dadka u ekaada oo dadka ka fareysta, walaalayaal. Quand la femme n'est pas satisfaite buu leeyahay. Nacas, ma adaa satisfaiseen anigu? Ma adaa satisfait iga dhigi? Walaaha boosooyinkan asbaa asalka ayaga waa koodadkii nacway dhameeyeenba, koodadkii Facebooka magacdoodiiba dhameeyeen, masay kaba koont fake u samaysanayeen. Ka waran? Wallaahi bilaahida alla maxaan dad ciilay. Iska xarbiya, dhiklaha la dhaca bahalka. Wuu isku kala jawaabaya. Way baaye, horta hiidka mani gaarsiiyey. Isku kala jawaab, non, j'adore, je te croyais pas comme ça. Ama ka dambena waxa weeyaan t'es une pétasse. Waxaan ku leeyahay, y a pas de transition entre les deux commentaires. Oui oui hiidka gaara. Wallahi billahi, waa kuwan waan ciila, wallahi billaahida. Mid waxa maanta joogay, salaam abdi, waa ku salaamay, ku qorantay anaa Sacad Muuse. Bal gabar, anaa Sacad Muuse wuxuu ku leeyahay, j'adore, j'ai pas compris pourquoi maintenant tu nous insultes. Mais ça, commentaire ku xig waxa waaye t'es une pétasse. Ba dadku waa dad wada disjoncté. Wallahi hiidkaan gaarsiiye kuwan, cid aan ka adagaayo inigaa jira. Wallahi bilaa, soo dhawow abtiyo, mawduucayga iga weecinaya bas. Wallahi bilaahi, astafurlah, wallahi bilaahi, suxun baa u qoslay. Waxaa marka waxaan ii sheegaya Ciisow, astaqfirullah, wallahi waa lilmiyey qosol daraaddeed. Ma waxaa aragteen dad imise kama imise koon bay wala samaysteen, saa ii daba yaacayaad aragteen? Wuxuu ku leeyahay huno walaalo, huno huno, inaabte anu inaabtadii baa tahay. Marka dambena in mid abqaan ku caya pétasse. Astaqfirullah, astaqfirullah, Allah Allah, wallahi beerka. Merci, merci pour le fou rire afray, waad mahadsantihiin. Wallahi waa fou rire, j'arrive pas à m'arrêter. Wallahi billah, waxaa idhi dadkan kaniinkay cunaan. War qofka amba nac oo qofka uu ku naco dee colaad ula kac, amba jeclowo, waan ku jeclo, waan ku sitaadhe, waa isku kala jawaabaysiine. Wadani 77 baa waa isku kala jawaab. Wallahi billahi, isku kala jawaabin walaal. Choisissez votre camp, je suis votre ennemi, soo maaha? Soyez mon ennemi. Iska daa isku kala jawaabka. Je te croyais pas comme ça, non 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 non. Iska daaya oo si soo adkeeya, walaalayaal, is adkeeya. Oo qosol bay igu dileene. Waxaan nii sheegayaa marka waka les affaires excideg waka imka les affaires weyn buu soo qoray Cali Casooye kowdhe. 2 minutes après wuxuu oran yaa qaxba koo maraha buu kusoo qoray. Eh, Cali Casoowe, Obi Obi, ne change pas, ok? Continue à dire de les affaires t'aiment. Faut pas que tu changes. Astaqfirullah. Waxaan ii sheegayaa tolkayo, waxaan kusoo noqonaynaa sujeegii baan kusoo noqonaynaa. Ina kaar la sii daayo, waxaa la dhahaa Xasan Cabdilaahi, magacgii anaanastiis muxuu ahaa? Xasan Dege iyo Moji Xasan Dege, ma garanayo waxaa la dhahaa. Marka ina kaara la iska soo sii daayo, parce que ça c'est pas une justice, wallahi bilaahi. Ninkan looma eegin, haddii la xirayana ina la mariyo weeyaan, ma aragtay, ina la mariyo maxkamad après 48 heures, ina maxkamadda la geeyo, inaad maaragtay procès équitable lagu qaado. Waxa loo qaadayba lama garanayo.
C'est bizarre. Inankeedanu je pense inuu shirqool ka dambeeyo, laakiin j'ai pas envie de maaragtay de m'avancer tant que je vais pas trouver maaragtay les preuves. Garanaysaa? Laakiin baaq waxaan u dirayaa MRD gaan u diraya, le président du MRD, DAF. Wadiga Jabuuti joogee, inankaar maxaad ugu hadli weyday? Waay su-aashaana waa su-aal dee khusaysa MRD. Alloo maaragtay alloo sheergareeyo, alla gaarsiiyo. War waxaan kuri Liibaan Xareed, Liibaan Xareed oo inaadeer dhegeyso. C'est la primature qui avait accueilli, waa primatureka waxa soo maagtay casuumtay Awal Arba, ninkii dhanaay Kilil Afaahka. Ma fahateen? Ils ont invité Awal Arba. Nin Ciisaayo idhi ninkan maxaa loo invité? Muu jirin, waa laga wada aamusay. Et c'est la même primature Libano qui dit salalaaga waa ina la expulsiyo. Hay halkeeska salaadu halkay ka xirman laada waa halkee? Marka sidaa tiraahid waxa lagu leeyahay tu n'aimes pas les affaires. Halkan baa liisoo fariisanaa, 110 compte baa lagu caayayaa. Ma fahanteen? Marka waxa weeye il faut de la cohérence. Anigu dowladda Jabuuti ayaan ka xisaabtamanaa, dowladda Jabuuti ayaan la xisaabtamanaa, dowladdana matalaysa ayaan la xisaabtamanaa. Anagu Ciise maanta laga bilaaba qori buu qaatay, Ciise jabhad buu samaystay. Ma fahanteen? Futadiina meel dhiga. C'est aussi simple que ça. Waryaa, tu n'es pas Anissa, ma garatay? C'est de la politique ma, c'est de la politique ma. Adu Ciise ma tihid, ay iska dhigin nin Ciisa. Moi je suis Anissa, tu n'es pas Issa. Halkaa baan iga wada garanayaa. Je vous connais tous. Parce que anigu vous n'êtes pas plus intelligente que moi, ma garateen? Ciise iska dhigin, Ciise iska dhigin. T'es pas Anissa. Ali Casowe, je te le dis, amba Casowe qaado, amba Ciga qaado, amba Dharaar qaado, je sais que tu n'es pas Issa. Ma fahanteen? Markaa jooga waa la yar babedilaa, Cafaray waa la yar babedilaa, waxaa lagu yar daraa maaragtay de l'innovation waxa la dhaaho et de la créativité. Ma fahantay? Tu n'es pas Issa. Bal ka waran? Bas waan wada salaamay. Waan Liibaan Xareed naadeerka waan ku salaamay. Waxa weeyaan abtiyo soo dhawow abtiyo. Markaan kasii baxaya soo galaysaa abtiyo. Ina kaarwa inaad u hadashiin oo tolnimo ugu hadashiin. 7 cisho ayay isdeeso iska haysataa. May fahanteen? Ha eeg, non seulement la primature a invité maaragtay Awal Arba, markay inviteeyeen maxay kusoo qoreen? La primature invite une importante délégation culturelle du Pen Afar. Ils nous prennent pour des cons. Parce que les Klil Afar, ils ont leur propre marque de ministre de la culture. Ma fahanteen? Ministre de la culture inuu imaaday ahayd. Pas Awal Arba, ma fahanteen? Awal Arba la keenay. Pourquoi? C'était pour jauger qui? Ayaa la xiniya taabanayay. Ciise haa, Ciise uu ka aamusay dee. Parce que Ciise waa dad maaragtay iska problemka iska nacaan, buuqay nacaan, tu vois. Ils sont pas maaragtay sidan. La même primature ayaa plan digana soo oranaysa salalaaga alla saaro. Dee ma noqonayso. Anigu waxaan leenahay taliska Jabuuti baan la hadlanaa, Ismaaciil Cumar Geelle. On veut plus de ce premier ministre. Ha la bedelo, remaniement soo la soo dedejiyo. Waan hayn anigu qori baan qaadanay oo waan kula dagaaltamanaa Ismaaciil Cumar Geelle. Fatadaadana meel dhigo, waa u siisamkasa salaam kuus. Ha waa délit, waa le premier ministre est fautif des délits, il est fautif, il est fautif, hein, des délits de partisanerie, voilà, délit de communautarisme. Ee fahanteen? Marka si les premiers ministres maaragtay fait la loi dans les pays, in kale ayaan kala ogaan doonaa. Il fait pas le beau temps et la pluie, la pluie et le beau temps maaha, ma sameynayo. Odaygan maaragtay premier ministerka iska ka dhanbaa Yimetiya. Cafartu waxay dhahaan Yimeti bay dhahaan. Aduu Jabuuti ku dhalatay iyo buto garag moobin Jabuuti buu ku dhashay, kuma dhalan Jabuuti. Hay, waxa weeyaan Ciisuhu way kaceen. Waana u sheegayaa, u partageyn dad kastoo maaragtay U partager. On a le nom du juge Saad Huno, on a le nom du juge. Waxay sameeyeen, c'est qu'ils ont utilisé, ils ont utilisé la cape exécutif du gouvernement à des fins communautaristes. Dacwadiina waan qoranay, ma fahanteen? Nous, on n'est pas des analphabètes, ma fahanteen? Il y a beaucoup des intellectuels maaragtay chez nous, garanaysin. Donc waxa weeyi, il y a une plainte en cours, hein, pour communautarisme de la part du Premier ministre. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Gelle, on veut sa tête. Dibadda dhiga. Waana dibadda haddaad dhigeen, Ciisoo dhan quri bay qaateen oo c'est la diaspora Ciisa qui va les financer. Wallahi bilah, waa laisku soo jeestay. Sidaa laguma sii jirayo. C'est pas la même primature qui a invité Awal Arba à venir dans le pays qui va maaragtay expulser Salalaagana. Waa wax dhici kareen taas, waa wax dhici kareen. Ciisuhu xabaday ku kacayaan waa tii Salalaaga weeyaan. Salalaa, merci beaucoup cousin, waadna wada kicisay, waadna wada midaysay. Waan kusoo dhukanaya, waan kusoo salaamaya. Salaamu calaykum Ciiso. L'histoire des Issa a commencé à partir de 1977. Rag eeg, waxay iska dhaadhicinaya daawo. War adigu Jabuuti maxaad ku heed? Adigu Jabuuti maxaa ku heed? Moi, je suis autochtone. Ciisa, Sacad Musa, Yuqun, Horone, dadkii wadanka ceelka Barasrambo ka cabiyey Ciise ahaayeen. Adoo halkee ka timid? Jabuuti arxibaan anagaa ku soo dejinay Djibouti ville. Toi, t'es venu d'où? C'est pas vos conneries. Ininku taariikh nooma dhigaysiin, ma garanaysaa? Taariikhdeena waan haysanaa. Wallahi, il faut destituer Ciisow. Haddaad dhega leedihiin, waxaad ku soo qortiin, nin kastaba posigiisa ku soo qoro. Non, ma aragtay, oui pour la destitution du Premier ministre. Waa nii sheeg anigu, haddaad kici weydiin, que vous soyez présent maaragtay dans l'appareil judiciaire djiboutien, que vous soyez présent dans l'appareil exécutif maaragtay djiboutien, que vous soyez présent dans les réseaux sociaux, haddaad u kici weydiin ma kooskiina, cid nii kacso nii hadlaysa ma jirto. Waa nii sheegay, taariikh baa lagu soo dul sameeyaa. 1900, ça a commencé en 1977 buu ku leeyahay. Toi, t'étais où en 1977? Djibouti ville halkee ka joogtay adigu? Walbal waa yaaba, waa yaaba, waa dad ku ogoleenba. Ciise waxay koranayaan Djibouti, c'est le territoire des Issa et des Afars bay koranayaan, laakiin Canfar waxay koranayaan Djibouti Canfar baa le. Hay habeen lamida huna iska hooyo. Waxaan ii sheegayaa, je vous dis et je vous le redis, Ciisow, il faut proclamer la destitution du Premier ministre. Ma rabno. Waxaan sameynaynaa pétition en ligne. Pétitionga waan impriminaynaa, waxaan u diranaynaa tous les parlementaires. Djibouti manifestation waaweyn ma ka dhex sameynaynaa, anagaa lacagta lagu sameynana bixinaya. Ka war, ka sheekeeya. Non, oui à la destitution du Premier ministre, non à la partisanerie politique, non maaragtay au communautarisme étatique. Haye, masaakiin baa tihiin. Anagaa bixinana lacagta, dahabadeenaan iibinanaa, waxaan haynaa iibinanaa, dhexdaa xirananaa. Hay, dumar Ciisaabaa kicinay kacdoonka samayn doona. Inaguna il faut que vous participiez. Amba wax qora, amba wax daaya, amba maaragtay wax sameeya, inigani jirtaa. Vous devez proclamer la destitution du Premier ministre, parce que ninka dabka shidaya ee dadka isku daraya waa iskaga. Ninka soo dhawaysanaya dad gacmo ku dhiglayaala waa iskaga. Ninka soo inviteynaya tii Caydaru maxay la lahaa waa iskaga. Ciisow, taa ayaa kala waramay, ayaa la xisaabtamay. Anagaa la xisaabtamana dee, annagaa la xisaabtamana. Ciise uu soo jeestay, maxaad sameyn? 110 koodan feyga soo wada qaado, isku kala jawaab, waxaad doontid dhe. Ciise u dhaqaaqay, Ciise uu socday, khalaas. Personne ne va nous arrêter, personne, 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 personne. Isku kala jawaaba la Djiboutienté meeshaa doontiin, kaba magac usoo maaragtay usoo jidiidiyo, yar qurxiyo, inigayna jirtaa. On est plus Djiboutien, on est des Issa maanta, on est des Issa jusqu'à ce que on obtienne justice. Ilaa uu aan destituyeynano odagan yibuto garag moobin le ibu ebai waa inuu ka.